Ee ka aloosan degmada Saylac iyo deegaanada ku xeeran ayaa yeelatay weji cusub kadib dagaalkii qaraara ee dhowaan ka dhacay deegaanka Indhabiraale, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac isugu jira labada daraf ee halkaasi ku dagaalamay. Dhinacyo ku sugan labada dhinac gobolka Salal oo aan la xiriirnay ay dirartu dhex martay ayaa waxa ay nala wadaageen inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaaran. Ciidamo tirabeela ayaana lagu soo daadguray aagga hore ee lagu dagaalamay. Wararku waxay sheegayaan in halkaasi la keenay saanad military oo lagu arka goobaha qaar, taasoo sii hurisay cabsida laga qabo in uu dhaco dagaal rogaal celis. Dhinacyo ka hadlay goobihii meydadka lagu aasay ayaa ku hanjabay inay qaadan doonaan go'aankooda ku aadan.
Soo dhawada kheyran. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Salal, Goverland State of Somalia, oo lagu dhawaaqay xaaladda oo cad uga cakiran Cabdiraxmaan Ciro. Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xiisad dagaal oo ka taagan deegaanka Indhabirole oo Seylac wax yar u jirta, ayadana waa soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida xaaladiisa waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa beesha caalamka oo mucaaradka Soomaaliya ku cadaadinaysa inay markaas si toos uga qayb galaan arrinta gogosha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed oo ku dhawaaqay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Jabuuti oo markaasi xadka ka xiratay dhanka iyo Ethiopia, arrin wanaagsanna samaysay ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamadii iyo saanadii military ee tirada badneed Imaaraadku haystay wuxuu u raray dhanka iyo gudaha dalka Ethiopia. Saldhiggii Dacmu Sariic waxaa laga dhigay gudaha dalka Ethiopia. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa barnaamij Shargaray Melfi Garcia. Waxaan ku hormaraynaa, waxaa la xasuusanaa shalay in lagu dhawaaqay xildhibaanada kasoo jeedo beesha Ciise oo markaas ku sugan magaalada Muqdisho kana tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya aqalka hoose ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba Gobol State of Somalia ay ku dhawaaqeen. Arrintaas isbedel weyn ku keentay Cabdiraxmaan Ciro. Arrinta marka horena uu ka naxsanaa kana walwalsanaa arrintaasi, maadaama asaguba uu ku adkeysanayo inuu markaa ka dhex baxay jiritaanka, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya, oo uu leeyahay waxaan ka noqday gooni ugoosad weyn ayaan noqday oo Soomaaliya waa ka go'ay, wadankii ugu horreeyay Soomaaliya ka go'ayaan ahay, waxaa waa adduunkan rabaa inaan la jaan qaado, in la ictiraafaan rabaa. Waxyaaba fara badan oo ka sheegay markaasi kulan oo la qaatay wiilka Trump iyo markaas madaxweynaha dalka Israa'iil oona ka dhacay dhanka iyo Switzerland. Arrimahaas markii la qiimeeyey, waxaa la sheegay Awdal Statena in maamul loo sameyn doono, Guban Statena maamul loo sameyn doono. Labadaas maamul oo markaas kala hogaaminayaan beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa la rabaa in la sameeyo. Marka waxaa si toos usoo banaan bixiyey beesha Ciise ayaa si toos usoo banaan baxday, waxayna sheegtay inay ka go'day inteeda kale Somaliland. Waxaa marka jiray xiisad dagaal u dhexeysay labada beelood ee Ciise iyo nimanka la Isaaq oo markaas ka dhacday deegaanka Indhabirole oo wax yar u jirta magaalada Saylac, halkaas ku dagaalameen. Dhimashay dhaawac badana ka dhashay, ilaa iyo haddana waa laisku hor fadhiyaa. Hub aruursi iyo diyaargarow weyn ayaana jiro. Beesha Isaaq waxay ku fikiraysaa in beesha Ciise laga tirtiro gobolka Salal, halkii ay markaasi maamul ay ka samaysan lahaayeen, inay hadda ka hortagaan ayna rabaan inay ka tilaabeen xadka Jabuuti ee markaas yiraahdaan anagu dhulkan anaga iska leh. Marka go'aankaas ayay beesha Isaaq qaadatay ama ciidanka Somaliland loo sheegay. Waxaa kaloo jirto in ayadana beesha Ciise ay leedahay gobolka Salal anigaa dega, waxaan rabaan ka samaysanaa, cid markaasi wax xukumi kartana ma jirto. Arrintaasna way taagan tahay. Howl weyn ayaa marka meesha ka socoto. Hub aruursi labada dhinac ama labada beelood u dhexeeya ayaa halkaas ka jira, sababtoo Somaliland beel ayay kusoo aruureen, Samaroon way ka go'een, Ciise way ka go'een, Sanaag nimanka la yirahdo way ka go'een oo Warsangeli iyo nimanka kale Dhulbahanta way ka go'een. Cid maanta usoo hartay yaa soo haray? Beesha Isaaq keligeedaa soo hartay. Marka haddii as dagaalayo, wax Somaliland la yiraahdo ma jiraan. Isaaq iyo waxaas dagaalaya Ciise, Samaroon iyo Ciise, waa baasho sidaas oo loo kala tegay. Marka go'aankaas ayaan halkaas soo marayaa. Dagaal ayaana laga baqaya inuu marka ka qarxo, beelahana halkaas wada deganna wada dagaalamayaan sida muuqata. Hub aruursi diyaargarow weyn ayaa ka socda gobolka Salal. Halkan ayaanu kusoo gudbi doonaa xiisada iyo markaasi dhimashadii dhaawac badan ayaana dhex maray labada beel markay ku dagaalameen deegaanka Indhabirole. Haddana xiisadaas si toos ayay u taagan tahay. Haddii aad tagno dhanka Jabuuti, dowladda Jabuuti ayaa xad ka xiratay dhanka iyo dowlad deegaanka Canfarta kadib markay dareentay dhaqdhaqaaq ay jabhadda Fruud ay sameynayso, iskuna dayeyso inay gudaha Jabuuti intay gasho dhibaato gaarsiiso shacabka iyo ciidamada dalka Jabuuti. Arrintaa markii la fahmay ee maalin hadda kahor ay weerareen, hadda waxaa la sameeyey xadka ayaa laga xirtay, waxaana loo sheegay inaysan suuragal ahayn inay jabhad kasoo tallaabdo. Ciidamadii Jabuuti ayaa toos u xiray xadka Canfarta ay la wadaagaan. Ciddii soo galaysa, cid ka baxaysana waa la kontroolayaa. Cid gudaha degan iyo ciidan gudaha degnayn iyo cid hubeysan intaba waa la kontroolaya. Marka Jabuuti waxay fahantay shirqoolada Abiy Axmed iyo Imaaraad ku dhigayaan, maadaama Imaaraadku uu rabo in Jabuuti la burburiyo, isku dhacyo waaweynna hore u jireen ayna kala fogaadeen Imaaraadka Jabuuti, dacwadna isla gaartay xaaladooda, ayuu wuxuu rabaa Imaaraadka inuu si toos ah loo dhabar jibiyo dowladda Jabuuti meel cidla la soo istaajiyo. Jabuutina wax badan ay ka fahantay shirqoolada loo dhigayo, sidaa daraaddeed waxay sheegtay inaysan marnaba u dulqaadan doonin in la dulmiyo ama dhulkooda la burburiyo.
Marka go'aankaas oo ku taageerana Ismaaciil Cumar Geele in halka kasii wado, in cid walba isku day inay burburisana, Imaaraad ha ahaato, Etoobiya ha ahaato, Somaliland ha ahaato, inay ka hortagaan, waa arrin wanaagsan, waana soo dhaweynayna. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, weli waxaa ka jira xiisad dagaal u dhexeysa Oromada iyo Soomaalida. Soomaaliduna waa dad markaasi dadaal badan sameynayo oo qaab deegaan ama qaab beeleed u dagaalamaya, laakiin ma haystaan gurmad kale oo dheeraad ah ama gurmad kaga imaanaya maamulka Cagjar uu hogaamiyo ma haystaan. Keliya ayagaa isku tashanaya, go'aankooda iyo hubkooda iyo intii yartay geela ku ilaashanayeen ayay ku dagaalamayaan. Waana arrin gobonimo leh. Waa Soomaalida halkaas degan danta ayaa ku qasabtay inay iyagoo shacaba dagaalamaan, halkii maamulka deegaanka oo dagaalami lahaa, Liyu Boolis ahaadaan, maleeshiya ahaadaan, inay dagaalamaan laga rabay, mana dagaalamayan. Marka waxaan leenahay shacabkaas dowlad deegaanka degan ee dagaalamayo waan u hambalyeynana. Dad badan oo markaasi taageersan ayaa jiro oo niyadda ka jecel inay ku biiraan ama caawiyaan, laakiin aan u dhoweyn. Marka waxaan u rajeynaynaa guul iyo gobonimo. Haddii aan ka tagno, waxaa jirto xaalad jahawareer ah ayaa ka jirto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gogol ku dhawaaqay 1da July ama 1da February bishaa soo socoto in markaa lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliya ka cagajidayaan. Marka beesha caalamka ayaa soo dhex gashay, waxayna u sheegtay inay gebi ahaanba ka soo qayb galaan oo si toosa u yimaadaan, maxaa la yidhahdaa, arrintaas shirkaas ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa loo sheegay mucaaradka. Ciddii diidan waxaa loo arkayaa cid diidan oo fidno wado oo dowladnimada aan taageersanayn ama aan rabin in doorasho ay dhacdo. Marka halkaas ay xaaladdu maraysaa. Dadkuna waxay isweydiinayaan, Axmedoobe iyo Deni maxay rabaan? Ayagu hadda doorasho ma rabaan? Maya, waxay rabaan doorasho iyo waxaa danka malaha. Ayagu waxay rabaan maamullo isteedyo isla eg in laga dhigo, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleeda isku awood in laga dhigay rabaan. Taas ayay marka dhibaatada ugu badan oo jirto waa taas. Kuma dhawaaqi karaan maamul goboleedyada, laakiin sida ay rabaan waa sidaas oo saxda ah. Waana arrin la fahansan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo stateka Jubbaland la yidhahdo way saman yihiin oo isku awood waa in la yidhahdo ayay raadinayaan Axmedoobe iyo Siciid Deni. Kuwa kale waa ogol yihiin in wax lala qaybsado ama wax la diido ama la bedelo, waa ogol yihiin, laakiin labadaas waxna ma ogola, waxna looma meerin karo. Federaalkana war kama qaataan, go'aankooda waa in la yeelaa. Dowladdii isla barbar dhigaya. Marka waxay leeyihin federaalkii annaga isku awoodana, qolo walba awoodeed ina wad federaalkii ana hoos tagtaa, isku awood inaad tihiin ana sheegay. Waxyaabaha la isku haysto waxyaabahaas kamid ah. Soomaalidu waxay leeyihiin Axmedoobe iyo Deni Maxamed walba far soo taagan ka dhigay. Far soo taagan waxaa ka dhigay inay dowladdu isku power noqdaan ay rabaan. Wax kasta dowladda soo galo in ayagu gees ka qaataan, wax walba power share la sameeyo, wax kasta sidaasaa marka la rabaa. Marka dowladda federaalka Soomaaliya haddii aad tirahdo anaa la ekaanay, waxa ay qaadatana waan qaadana, awoodana waa isla ekaanayn haddaad tirahdo, waxaa suuragal maaha. State ayaa tahay, state adoo ah waxaa rabtaa inaad federaalkii la ekaato. Ama Farmaajo ha joogo, ama Xasan ha joogo, ama Shariif ha joogo, ama Cabdulla ha joogo, state iyo dowlad islama ekaan karaan. Haddii aan taas ka gudubno, waxaa jirto xiisad u dhexeyso Eritrea iyo Ethiopia. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa la ogaa in hub aruursi iyo diyaargarow weyn oo jiro una dhexeeyo nimanka la yidhaahdo Eritrea iyo Ethiopia. Ethiopia marka waxay ku andacoonaysaa inay doonayso inay burburiso jiritaanka dowladda Eritrea, oo ay leedahay maba ahaynba dowlad jirta, dowladdan annaga haysan jirnay, annaga na hoos joogi jireen, baddooda annaga isticmaali jirnay, sidaa daraaddeed ma dhici karto inay hadda hub intay qaateen diyaargaroobeen annaga ay doonayaan in nala dagaalaan. Ma Ethiopia marka doonayso in lala dagaalo mase Eritrea wax doonayso? Eritrea ma doonayso in Ethiopia la dagaasho, laakiin Ethiopia waxay doonaysaa in Eritrea la dagaasho, baddii iyo dhulkii iyo berigana ka qaadatay doonay. Waana shirqoolada markaasi lagu fahmay Abiy Axmed, iyadoo markaasi sidaas Afoorkii ciidamadiisa u diyaargaroobeen inay iska celiyaan ama iska difaacaan qolooyinkan dulmiga ku socda ee doonaya badaha iyo dhul aysan lahayn. Si walbay ahaataba, halkaasi waxaa ku soo baxay fashil weyn oo ku yimaaday ninkii odaga ahaa Abiy Axmed ahaa iyo shirqoolada uu dhigaya lagu fahmay. Siyaas Afoorka waa nin 70 dhowr sano jiro, waana nin wax badan fahansan. Shirqoolada faraha badan ee markaas uu dhigaya Abiy Axmed uu fahmi karaa, maadaama dadkii ka horreeyay Abiy, Meles iyo rag kale ay la mid ahaayeen, uu la soo jaalanjigareeyey, wax badan oo ka fahansan yahay siyaasadda, wuu fahmay shirqoolada loo dhigayo. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay ciidamo degdega oo cirka iyo badda ah u tababari doonto Soomaaliya, maadaama ciidamo badan oo dhulka militariga u tababareen iyo ciidamada Haramcad ee booliska, waxay haddana u tababarayaan ciidamo cir iyo ciidamo dhul oo degdeg ah, si markaasi loo soo gebagabeeyo arrimahan haweysiga ay soo haweysanayaan dowladaha shisheeye, si ay dhulkaa Soomaaliya loo kala gooyo, markaas inay ka hortagaan doomo dheereeye iyo la siiyo iyo maraakiib, kadibna ay badahooda ayagu ay waardiistaan Soomaalida, ciddii kusoo xadgudubtana iska celiyaan. Arrintaas ayaa la rajeynayaa, guul ayayna ku dhowdahay, meel wanaagsan ayayna maraysaa. Wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan iyo gobolka Salal xaaladiisa iyo go'doonka ayaa markaasi la geliyey beesha Isaaq ee halkaas ku sugan ciidamadeeda, halkan ay kusoo gudbi doonaa barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kuma doono, nabadgelyo.